Xildhibaan Cawil Dawiil Cismaan oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka hadlay sidii loo yareyn lahaa mukhaadaraadka dalka soo gala uu ka mid yahay qaadku, isagoona soo jeediyey in qaadka wakhti uu soo galo loo sameeyo. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada booliska in la tayeeyo iyo sidoo kale in ciidanka booliska ee ka howlgala xuduudaha ee islamarkaasina soo qabta mukhaadaraadka in derajo iyo lacag la siiyo. Cawil Dawiil Cismaan oo ka qayb qaadanaya dooday lahaayeen mudanayaasha golaha guurtidu ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wuxuu soo gelayaa habeenkii, wuxuu soo gelayaa subaxii, wuxuu soo gelayaa barqadii. Waa in la xadidaa waqti soo geli, waayo dowladda cashuur baan ka helaa, joojin mayso. Baalkan Siyaad Barre joojin kari waaye, baalkan Siyaad Barre ayaa joojin kari waaye. Ha ku dawaqin odaya. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo xuduud kowda soo galo, afartan la mamnuuco wixii ka dambeeya oo lama joojiyo. Laakiin waa la joojin karaynba. Dowladdii Siyaad Barre joojin kari weyday, cid joojin karta baalkan isagaa dowladda gebigiisa dowladaba. Haddaba aynu xad u samayno inuu soo galo kowda, afarta wixii ka dambeeyana la joojiyo, waan qaad soo geli oo haddana oo saddexda soo geliyey, afarta soo geliyey, fiveka dambe, jananka dambe, waxan la joojiyo. Dowladduna cashuurteeda si fiican u qaato, uu mar soo wada galo. Had iyo jeerna culimmadu way isku khilaafaanoo dee qaadka aayad kusoo degtay ma arag anugu, khamriga waan arag. War khamri war maysaro aayad baa kusoo degtay. Lambar wana khamriga dee Qur-aanka Ilaahay baa ku sheegayba. Qaadka Qur-aanka lagu sheegay waa mushtabahaad baa leeyahay. Mushtabahaad wuxuu soo gelaya waxyaabaha aan wanaagsanayn ayuu soo gelaya, waa sax. Laakiin in khamriga iyo qaadka aynu qaadka horeysano, waxaan sheegaya muqaadaraadka koowaad inuu khamriga yahay oo Ilaahay aayad Qur-aanka kusoo dejiyey. Isagu waa mushtabahaad, waa waxyaabaha qofka isagoo reerkiisii masruuf u hayn markuu cuno oo kale waxyaaba ku xaaraantimoobaya. Waxaan dadkana ku wacyigelinaynaa in aynu muqaadaraadkan ciidamada lagu wacyigeliyo, ciidamada lacag dheeraad lagu siiyo, booliska howlgal fiican la siiyo, habeenkii roondo la sameeyo, roondada booliska ay qaadato lacag wanaagsan. Inanka $10 habeenkii la siiyo roondahay si fiican buu shaqaynaya, laakiin inanka markuu wareego habeenkii uu 11-ka dhaxamoodo, dee waxba reerkiisina finish yahay, isaga wuxuu qaataa aynu ognahay, wuu iska tegaya. Marka in ciidamada booliska la tayeeyo, shidaal iyo gunno la siiyo, dowladda u qorto gunno fiican iyo shidaal fiican, oo inanka muqaadaraadka soo qabta dhiirigelin la siiyo, oo la ninka soo qabta gaari caynkaa caynkaas 3 milyan oo laanu leeyahay. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.